Maanta waxaynu isugu nimi tababarkan aynoo wado wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha oo laynagu tababarayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ka qarankani ku aasaasan yahay, ka lagu kala socdo, ka shuruucda waddanka oo dhammina ka aasaasan tahay ay ka soo fido. Xafiis ahaan, xafiiska hantidhowrka wuxuu ku aasaasan yahay labada qodob ee 113 iyo 114 ee dastuurkan. Waxaanu ku jiraa afarta hay-adood ee dastuurka lagu sheegay ee madaxa bannaan leh. Inta badan waxaa lagu celceliyaa hay-adaha madaxa bannaan, laakiin qaranka afar hay-adood baa madax bannaan oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku jiro, oo dastuurka lagu caddeeyey qodobkiisa 113aad. Marka waxaynu u baahannahay innagu xafiis ahaan, maadaama aynu ku shaqaynayno baadhiso iyo shuruuc, shuruucdeennuna ay ka aasaasantay dastuurkan, oo xeerka aynu ku shaqayno 76/2016 iyo xeerka ku lamaan ee maaliyadda ee 75/2016, dhammaantoodba laga soo dheegtay dastuurka qaranka. Qodobadiisana waxaa ku jira in wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka ay yihiin null and void ama waxaan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaynu ugu tababaranaynaa waa inaynu qarankeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba ku dhaqno oo aynu fahamno si aynu u noolnahay. Bini aadanka adduunka joogaana haddaanu lahayn dastuur iyo shuruuc iyo wax kala hagaaya, waxba kama duwano xoolaha. 130-kaa qodob ee dastuurkaasu ka kooban yahay, waxaan filayaa cid kasta oo Somaliland ku nool iyo cid kasta oo bannaanka inaga ah, cadow iyo nasteexba, inay og yihiin ka aynu wax badan kaga soo gudubnay, aynu ku soo moodnay, ee aynu isu rifargarayno, cid kastaana ku qanacsan tahay inuu yahay ka dariiqa aynu ku soconno inagu riday. Waxaan rajaynayaa, maadaama laynoo soo diyaariyey tababarkan oo wasaaraddii ku shaqada lahayd inoo soo diyaarisay, innaguna aynu baahi weyn u qabno, inaynu uga faa'iidaysanno sida ay tahay. Markaynu baranno, waxaynu ka barannona fulino, marka aynu ka shaqaysiino. Waxaan rajaynayaa, wasiir, dadaalkaa badan ee soo gashay inaynu ka faa'iidaysan doono, mustaqbalkana aanu midho badan ka dhalin doono, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo wada shaqayn wacan, insha Allahu tacaala.